Asalaamu calaykum. Maanta waxaan uga hadlaynaa caadada hablaha ka istaagta ee raba inay dhalaan ama doonaya inay caadada usoo noqoto. Fiidiyooyin badan waanu ka sameynay, su-aalo badan waa laga soo weydiiyey. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waayo caadadu kaa istaagtay awalan. Ya waa inaad daawatid fideoyoonkii sanadii hore aan soo dhigay, waa inaad daawatid fideoyinka cusub ee aan bishii hore soo dhigay. Waa inaad wax kasta qoratid ood fahantid ood, maxaa la dhahaa, soo jeedid, ya, because hablaha idhaaha caadaiga istaagtay ama caadada iga khalkhalsan waa hablo jirkooda ka maqan. Waa hablo jirkooda ka maqan, maaha hablo jirkooda usoo jeeda, maaha hablo naftooda usoo jeeda. Laga yaabo dunida usoo jeedsan tahay, tacliintaada, waxbarashadaada, jaamacadaada, dadka kale inaad raali ka dhigtid, dadka kale inaad daryeeshid oo adiga isloodid, adiga isgubtid, ilaa markaa lagu dhaho ma dhali kartid, dhiigaaga ma imanayo, jirkaaga wuu gaboobay, etc pp. Insha Allah talooyinkan dhegeyso, biidnillah way ku caawinayaan. Kuwii horena soo dhegeyso, waan sii kamilaya, waan sii wadayaa. Wax kasta videogan kuma sheegay anigu. Waxaa u baahan tahay awalan jirkaagu inuu diirimaad dareemo. Jirkaaga inta badan hablaha jirkooda waa qaarkood waa qabow, xataa gudaha meesha dhiiga caadada waxay ka dareemaan qabow. Jirkaagu waa inuu dareemo kulayl. Sidee kulayl u dareemi karnaa? Inaad cuntooyin iyo sharaabooyin iyo shaaxiyo diiran jirkaaga siisid, jimicsi jirkaaga adiga ku saabsan sameysid. Maaha jimicsi sida biroqaad iyo waxaas maaha. Inta badan hablaha caadu ka istaagtona waa hablo stresskoodu badan yahay. Ya hablaha jirkooda ka maqan stresskooda uu badan yahay. Fa jimicsiga markaad sameynaysid waa waxyaabo stresska jirkaaga yareynaya, at the same time jirkaaga diirimaad siinaya. Cuntooyinka isticmaalaysid waa cuntooyin stresska yareynaya, at the same time jirkaaga stresska iyo buuqa iyo daalka madaxa ka yareynaya. Ya matalan haddaad tahay gabadh macmacaanka jecel, burka jecel, ama cunto aana cuninba, ama xilliga cuntada dhaafta, isku day mar subaxdii marka soo kacdid wax diiran calooshaada inaad gelisid. Ya wax diiran, biyo kulul, liin dhanaan, inyaroo sinjibiila, maraq haddaad gaajoonaysid, ya beed, ukun, wax diiran magaratay calooshaada geli sida jirkaagu nafaqada u qaato. Ya shaaxiyo iyo caleentii aan sheegayay ee jirkaaga dejinaya waa ina cabtid. Matalan zacfaraan, zacfaraan ka ugu fiican number one soo iibso, wax yar ka qaado, tun wuxuu noqonayaa budo, ku shub koobkaaga biyo kulul, cabaar daa, deetana maantana ka kabo, maantana iska hayso. Madaxa uu ku dejinaya, stresska uu yareynayaa, antioxidant waayeen. Cunto fiican oo jirkaaga siinaysa waa inaad samee. Yani waa cunto, stresska waa number one horta, waa inuu dago. Haddaad doonaysid inaad dhiigu kaa imaado, aad dhashid, waa ina stresska uu dego, raaxadu badato, farxadu badato, yaa qosolku bato. Waxyaabaha waa ku qasbanta inaad samaysid, inaad baratid, waa haddaad jirkaaga daneynaysid waayeen. Yaa waxaad awoodi kartid samee, waxaan awoodi karin, waxaad xataa haddaad ka fikirtid wax oo tiraahdo waxaas wuu idhibayaa, ka gudub, ka gudub, laano ma rabno wax khalkhaliya jirkeena. Waxaan doonaa dhiigu yimaado, waxaad doonaysa inaad dhashid. Cuntooyinka ilaali ama baro. Waan ka hadlay cuntooyin fara badan. Anigu hadda doonaysid waan ku coach gareyn karaa, waan kula talin karaa. Number two, jimicsi kugu saabsan samee adiga oo stresska yareynaya oo aanad dareemeyn yani daal iyo juhdi. Waa inaad farxad dareemtid markaad jimicsanaysid. Number three, qoraxda waa inaad tagtid. Okay, qoraxda 30 daqiiqo subaxdii bacd salaat alfajr iyo qabla salaat almaghrib aw 30 daqiiqo. Yes, intaa waa inaad samaysid horta. Number one, aqoonso in adiga jirkaaga stress ku riday.
Aqoonso in jirkaagu markasta qabow yahay, bilaa sharabaado aad ku socotid guriga, uu jirkaagu markasta baraf raadinayo. Waxwaay xabo barafa aad cuntid, jirkaaga diiri, cagaha diiri, yaa caloosha erideeda diiri, wax diiran cun, adiga naftaada wax diiran ku sheekee, wax diiran ku dhaqan, waxyaabo diiran samee. Marka biidnillah dhiigga wuu imanayaa. Soo dhegeyso videoyinkii hore aan sanadii hore ka hadlay, aan idhaahay hormoonadu waxay u baahan yihiin subag iyo protein. Kaana soo dhegeyso, insha Allah tacaala. Hablo badan baa taladaa raacay oo maasha Allah dhiigga u yimaado, soo noqday. Ya, asalaamu calaykum.